Xildhibaan noqonayo, xildhibaan heer federaala, maxaa loo dhawaaqayaa? Xildhibaan heer federaala.
Aad iyo aad. Niyow, maya, niyow, wallaahi niyow, waddanku sida aad loo malaynaya maahan. Haddana Muqdisho kuma sii jirto. Adiga Xuseenu haddaad timaadid halkaa madaxa korkiisaa ku saaranayaan. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa dad cajaa'ib ah oo waxa anagu aan aaminsannahay ee qurbaha ka jira aysan ba saameyn ku yeelan. Micnihii waxaan maarata TikToka laga sheegaya iyo qabiilada aan ka hadlaynay iyo saameynba kuma yeeshaanba. Annaga unbaaba qalad aaminsanba. Kuwa hadda commentiga noo qorayo no kalena ma aragtay, ree hebel iyo ree hebel way wada cashaynayaan, habeenkii way wada joogaan. Inta la soo caayaa habeenkii la wada casheeya. Halkaa qurbahaaba qabiilku xamaasad ka leeyahaba oo macno uu ka leeyahay. Laakiin halkan dadku waa dad ciyaalka xaafadda iska wada ah, isku camira, haba qofkii mataqaanaa loo shidayo isku shida. Maantaasoo dhanba xaflad iyo waxaadan ka dhammaamayn. Qof caana ma tahay, dhadhanka caannimada waxaaba dareemaysa dalka markaad timaadid. Inta kale macnaba ma lehba, qolkaa unbaa ku jirtaa, waa ka dhooqaysanaysaa. Laakiin dalka markaad joogtid xataa wallahi faaba waqti u weynaysaa. Wallaahi maalin mar xafladaad joogtaa, mar nin mataqaan teetar loo madaxa oo dowladda ahaa kule gurigeyga ugu waa ku casuumayaa, mar diyaaradaa saarantaa safaraa u socotaa, mar adaaba hawlahaaga iyo danahaaga kaleeto hadday xataa kugu adkaadaan waxba kuguma adkaanayaanba. Markaa qof caana tahay madaxtooyada oo socda gelaysaaba, askartaaba wuxuu kuleeyay war baa hebel baa ka soco, waddaad maraysaaba checkpointi kaama xirmaba, magaaladu waa wada checkpointi. Marka in adeer dalka wallaahi saaxiib wax badanaa isbedelay. Amni ha noqoto, dhisme ha noqoto.
Iga celinaysaa gar yaqaan, adaa magaalada ii degane, adaa ani walaalka eh.
Magaalada Magaalada adigu maxaad shuuta uga baahan tahay?
Magaaladaas.
Ogaadeen ma tahay?
Ah.
Ogaadeen laandheeray ka yihiin Muqdisho, anaa hadda kuu sheegaya sababta ma taqaan.
Aniga shuuta Macawus cali gedi ah inuu intuu garbaha igaga xidho inuu dhaho inuu faadmahay.
Meesha la iskuma qaldamo. Dhegayso, maya, fiiri, shuuta kuma soo aadayo guriga. Waxaad aadaysaa Xamsi, saad u sii socotid guriga Xamse nin ku jira askariya soo hawaysan kara. Raggu inay isku qaldamaan maahan, mogta.
Sax.
Saad u socotaa guriga Xamsaad gashaba, adigu halkaasoo fadhidahay.
Xamsihii baan ka ballaadhiyey de inaad yar.
Asagii miyaad ka ballaariday?
Xamsihii baan ka ballaadhiyey. Aa ku fariist.
Hal mid baan kugu anigu hal mid baan kaaga dugnaa anugu marka.
Haye.
Hal lambaraan reebton oo baasweer ahaan aan u reebtay xoogaa oo aan gacana iiga dhicin. Lambaradii koodadkii aan la soo baxay marka.
Madaxweyne Qoorqoor.
Koodadkaygaan soo faktay. Waa inaad lambar ka tagataa meel kasta, inaad macnaha hadaada lambarada dhammaan wada daleyday waa dhibaato. Lambar waa inaad reebataa, haddaadan lambara reeban waa dhibaato taasuna. Laakiin anigu xoogaa koodadaan ka tagtay, koodadkaygii iyo
Anugu niyo waan wada xoqday, waa ku shubtay, ma garat?
Gebigood waa ku wada shubatay kaarkii waa xoqotay.
Waan xoqday, laakiin dee niyahow adiga dabadaa ballaadhiskii qabiilka ahaa ee ree hebel baan ahayey ma dhaho. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali oo dhan baan mideeyey, Soomaali oo dhan baa isu keenay.
Waan gartay.
Af qabiil kuma hadlo. Qof kastoo maskiina inaan caawin karo waan caawiyaa. Besbe wadaniga noolbaba iska noqdayba, halkaasa iska jooga. Game haddaan ciyaaro xataa waa la iga badinayaa, la ima ciyaaro. Waagii de aan Daarood igu qoreyd meeshaan waad ogeedoo la igama badin jirin, waan qadan jiray. Hadda Soomaali unbaa noqday, dadkuna qabyaaladistayaal bay noqdeen. Diyaarad la iima soo diraan ku dhahay, laakiin Soomaali meel baan ka soo saaray. Soomaali wax
Soomaalidii meel baa
Haa.
Wax warniyo waxaad ka sheekeynaysaa wax oo wanaagsan. Midda dhuunqoyskuna waa iska imaanaysaa. Dhuunqoysku meel meel mataqaanaa dee anagu xaggan TikToka un baan naqaanaahay, dalku waaba iska qoyan yahay, ma fahmaysa? Xaggan haddaad u begi weysid kaba soo duuduubaba halkanay ka shidan tahaba. Suudkaaga yar baad yaa iyo waxaaga yarkaa iyo howlahaagaa isku aadsanaysaa.
Dowlad baan diyaarinayaa. Dowladdan hadda iman doonta, madaxweynaha hadda iman doonaan la shaqaynayaa.
Maba jirto.
Dowladdiisa markuu dhiso oo shuuto xilka laga qaado oo dowlad cusub timaado, bulsho cusub timaado, waan kula joogaa, taliya.
Taliya, laakiin shuuta amaad adigu bac ka qaadaba, shuuta qof qof dilay unbuu la macaamilaahe, dadka caadiga ma la macaamila xataa.
Ina faadmaaye shuutaniyo waxaa arkay uu dhaadhiciyey baraada, waxaa arkay
Shuuta wuxuu la macaamilaa dadka soo qaariyey.
Ummadii Ilaahay oo dhan buu ina firdowsiyo.
Ma qof Sooraan baa waxaa laga sheegay, Sooraan baa waxaa laga sheegay, weligaa miyaad aragtay qof gacan ku dhigle quraanyo dilay, qof loo maxkamadaynayo waad caaytantay, miyaa jira adduunka?
Sax.
Waxaan horta macnaheeda ma taqa. Hadda haddaad waddanka aad joogtid.
Qof caadi inta ka ballaari sawirkiisa saaratid, halkaa uga dhoqaysatid, maxkamadda ugu weyn hadduu kula aaday ee aad tagtid, waxaa lagugu xukumayaa qofkan inaad tirahda raalli ahaw, sawirkiisana meesha ka qaadi, mar dambe aada soo saar, ama waxaa lagu leeyahay mar dambe sawirkiisa soo qaada. Waa dembi haddaad soo qaadatid mar dambe. That's it. Soomaalida waaba wax weyn u aragtaba, hebelaayo caay, ciddeena caay, xagga u ka dhacay. Miidiyaha waxaa kama shaqeeyaan. Qof dee caay waa laga yaabaa in dee erayo kaleeto lagu adeegsado iyo isku dir bulsho iyo kiis noocaasa in lagugu oogo. Ha, way dhici kartaa taa, laakiin hebel buu ka ballaarshay iyo qofuu ka ballaariyay cidna maxkamad laguma saara inaad waxaa waa malayacni. Laakiin xoogaa kicin dadweyne iyo kiisas noocaasa loo sameeyaa dadka caanka. Waxa la yidhaha kicin dadweyne uu sameeyaa lagu leeyahay. Wariyaasha saasaa xoogaa loo lagu galaa iyo dadka public figurada iyo kiis noocaas ah.
Aana dhowr bilood baa lagu xidhayaa, laakiin dee qasab ma aha in layska kaa xiro oo layska kaa qabsado.
War Dalkaagiyaa joogtaa niyo, dalkaagiyaa joogtaa, waxba kaama halaabayaan haddii xitaa lagu xiro. Maxaa ka micnaa niyo? Wiil in adeerkaa ah jooga, laakiin gaalo un baa daran dee, gaalo un inaad gacanta u gashay.
Inaad gaal gacanta u gasho.
Gaal aan ha taa un baa daran. Dalka haddaad joogto waxba maaha. Waa garta. Hadda maxaa marka, maxaa mashruuc oo meesha ka wadaa?
Wallaahi saaxiib, dadkii qabyaaladiis wixii oo dhan block ba horta liigu wada jiraa, ma garatay? Ummadda Ilaahay oo dhan block Hal qof oo caana oo friends
Waa garta. Akoonka. King of Somali 480. War gorma akoonkan waa kuma? Makaaga yaba?
Maya, kaygii hore waa la xiray.
Waa gartay. Kan ma iga dambeeyey?
Kii hore waa la xidhay, kan waa kaa dambeeyey.
Waa gartay.
Kii hore waa la iga xidhay isagoo level 40 aa la iga xiray. Hadda kan kale 42 buu marayaa. Qabyaaladiistayaashii oo dhan, guntii oo dhan baa iska wada baloogay. Waa keligay. Game ma ciyaaro, waan soo galaa, ummaddaasaan update gareeyaa, sadaqadan aad u bixiyaa oo aad dadkan caawiyaa bes. Game maba ciyaaraba, oo dee qof game ciyaara maba is aragnaba. Waan wada baloogay baan ku idhi, qashinkii iyo rifantii iyo lifantii, cidnaba inaadan isma aragnaba. Waxaa waa ka toobad keenay.
Huseenow, horta niyo arrin baan kuu sheegay.
Anoo libaax.
Hal saacaan qoslaya horta maalin dhaweyd.
Waagii Daarood iigu qoreed, ma garan?
Haa.
Daarood waagii iigu qoreed baa iigu dambeysay libaax qolka lagu dhuftay.
Hal arrin baan kuu sheegaya, Xuseenow. Maalin dhaweyta waa qoslay. Video kaaga iga soo horbaxay.
Sax.
Garyaqaan waa ay eegdalay, waxa weeye saaxiibna ma yaqaano. Ninkii aan ogaayey aniga cadowgayga ahaa buu la kulmay. War haddayna adeer, waxaan idhi ninku miyuu waalay? Xabsi baan ku jiray maalintii aan Muqdisho imina, ninka waa is aragnay. Inaad dagaashanaydeen iyo inaad heshiis ahaydeen iyo inaad isku fiicnaydeen iyo inuu idilay iyo inuu inoolay midna ma ogi. Xaggeed eedda isaga kaga kor saartay qof aanan warba ka hayn? Waxaan horta inaan ogahay waxaasoo kama horayso.
Horta garyaqaan saaxiib, maanta waad ila hadlaysaa.
Xaal meeluu marayaba ma ogeyn. Maxkamad baad waxay igu soo saartay waxaanan xabad ka ogeyn.
Maya, anigu dhaliil baan ka hadlay.
Marka waxaan arrinkan waa funny.
Maya saaxiib, wallahi anu dhaliil baan ka hadlay saaxiib. Horta midaan kuu sheegaya. Maanta way hor fadhidaa. Aniga horta nin weyn baan ahay, garyaqaanow. Aniga nin weyn baa horta ahay. Koolkan kuugu jiray maalinkii lagu qabanayo, waxaan ku idhi war meeshan aad leedahay lagama soo noqon karo, war ma aakharaad u socotaa? War maye.
Lagama soo noqon karo kuma dhihin.
Idinkama soo gaariyaa igu tiri dee Oo meelaana ka soo laabanaynin bay ila eg tahay.
waxaan ku buuqa. Kama soo gaarayo. Haa, inaan hadda kasoo dhammaanayo uma malaynayaan ku yidhi meesha aan hadda joogo.
Anaa xusuusta maya wixii aad tiri Adigu inaa welwelsaneyd baa laga
Meesha aan u socdo.
Haa, meesha aan u socdo inaan ka soo laaban waayaa laga yaabaa baa tiri.
Gaari
Markaas war heedhe, war ma aakharaad u socoto? Waan shakiyey aniga, ogow.
Jeebkan taleefonka ka qabta, dhagahan kaala hadlayay, ma fahan? Gaari baan saarnaa markaa.
Waan shakiyey aniga, waxaan dhahay saaxiibka meel buu u socdaa. Okay, see ku dhici kartaa waxaan uu ka shaqeynay ninka? Maxay dabagal baan kugu sameeyey 9 saacadood markaan ku waayey. Sagaal, hadda fiir, waa 9 saacadood. 9 saacadood markaan ku waayaan live soo furtay. Go'aan baan ku gaadhay inaan ku dhawaaqo inaad xidhan tahay. Waxaan dhahay ninkii saaxiibkaya 9 saacadood gacan kuma hayo, waa xidhan yahay. Qolyaa la iga soo furtay oo waxaa la yidhi waa been, aroos buu ku jiraayo. Welibana gabadh la yidhaahdo Fos Wash intay daaqadda iisoo qabsatay tiri aroos buu ku jiraayo, xalwadan hadda soo cunay, markhaati bay leedahay. Aroos buu ku jiraa bay tiri, wuu cabayaa, wuu cunayaa bay tiri. Saan ku idhi Foosay, waan kugu kalsoonay, marba haddaad adi leedahay aroos buu ku jiraa oo wuxuu yidhi bay tiri sidii Xuseen in layga ballaadhiyo ma rabo, marka arooskayga xalwadaydaan cunaya nama saasa na ma iga hobtaa Foosay? Ha na khayr baad ka sheekeen baan ku idhiba. Anigu waxaan ka fikiraya kalaa darane, saad wax igu sheegaysa hadday tahay baan ku idhi waa okay. Oo Foostii baan wacay.
Nin waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa.
Itus baan ku idhi. Garyaqaan Itus say itusi weyday, saan ku idhi ku aamini mahaye, daa lifekaygan ku laabanay. Horta arrinta saasay ku caddeeyey, inkastoo la yidhi waa been, oo wiig kadib arrintii la yidhi Xuseen wuxuu sheegay waa run. Wiig kadib
Niyow.
Laysdhex orday.
Niyow, haa haaye, waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan xumaan ka wadin oo iyada laftirkeedu ay islaheed wax maaragtay dadku maadaama iska jiraan dad badan oo iska calool xanuunsan oo xitaa kuwa iska xadaaqayay oo intaan jeelka ku jiray oo mataqaanaa dee taahayay, ma garanaysaa, dad badanaa waxa weeye dee qalbiyadooda aan degay oo aan saameyn ku yeesho qalbiyadooda habeenkii ugu qarwa. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay islaadiysan maaragtay farxino isdhihin ninkii waa la xiray. Marka waxaa laga yaabaa taa iyada laftirkeedu inaysan xumaan wadin. Taas waa arrinka Foos. Midda kale dee dabcan taas inaysan qarsoomayn waa dareemayey. Dee haddaan jeel toos u aaday anigana waxay iga ahayd bata aan wax kugu sheegi lahaa. Dabcan nimanka ha ka nixinin maadaama dee rag isku xaaladana aad tihiin. Waxaana aanan markaas wax weyn aanan ka soo qaadin oo aanan u arkin wax weyn inay yihiin. Office baan wada tegaynaa camal ay ahayd arrintu markii horeba aan ku wada baxnay, kadib ayna sheekada ay maarata gadaal ka dheeraatay. Marka sidaa darteedaan u idhi kuu idhi aan uga gaabsanayay waxaadan hubin dee dadka loo karo.
Arrinta garyaqaano saaxiib, Arrinta aan kugu dhaliilay mataqaanaa saaxiib, innaga macnaha de waxaa ahayn dad iswaco oo famil ah oo saaxiibo ah. Aaladan ninka keliya saaxiibka kaala aban ahaa. Saaxiib, horta markii lagu xiray cadowgu saaxiib waa badan yahay. Dad badan oo shalay walaal aad moodi jirtay oo isku kaanabi jiray, markii horta lagu xiray way wada caytimeen. Qaar badan weliba aniga hadda arkay fiidiyoyaal kula duubaya, Jobra ka mid ahaa dadkii aan isku dagaalay garyaqaan arrintiisa. Dee waa nin raga, nin ragana waa la xiraa. Maxaad kaga faraxsan tahay raggii aan dhahay? Rag badan baa ku jiray, Aarka Sanaag baa ku jiray oo ilaa hadda adoo lagu soo daayay xataa kugu dheganaa. Dad horta niyo Soomaalidu dad waxaa ku jira ducufiina, cadow ah, xaasidiin ah baa ku jiray. Wallaahi wiilkaas yar ee ma aragtay Marcos ah, wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadh aan hadda block isku hayno, intaas horta sawirkaaga u saaraan jiray wiilkaa Marcosa iyo aniga, because anugu baan kuu dhiiqaysan jiray. Dee anigu arrintaada maalin walbo jamcaa waa kuusoo ducayn jiray, waana iskala bixin jiray, waana shaqadeeda caadigaan qabsan jiray. Laakiin wallaahi wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadhaan hadda block isku hayno sawirkaagu saarnaa, ummaddan maalinkaad liidatid saaxiib xalfad bay dhiganayaan. Aniga arrintaa la yaabay.
Okay, mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Wiil Soomaaliyeedoo la xidhay.
Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseen. Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Sax.
Xuseenow, horta dunida aad arkaysid qof adigu aad samaysatay ma jiro. Qof walba qaabka uu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, maalin kasta wejiguu kuula hor yimaado. Tan labaad, revengigu waxa la yidhaahdo ama aargudashadu ma ahan xal. Inaa dadka Soomaaliyeed hal fikiraan u sheegayaa in dadku waxay ku wanaag badan yihiin qofka haddaad ka wareegsan kartid, hadduu xitaa qalad kaa galo aad ka dhici kartid, aad awoodid naftaada inaad u sheegtid, waa taasaa qurux badan. In halka aad ka suubi lahayd revenge ama argudasho ama qaabku kula hadla inaad ula hadashid, ini ay soo kordhinaysa male. Hadda inaan idhaahdo shalaad mataqaanaa iga soo hadli weysay, sawir kulama gelayo, kuma salaamayo, micnihii macno iima samaynayso. Aniga hadda waa faraxsanahay. Hadduu farxaddayda igala qayb qaadanayo, is good. Waxba iima samaynaysa kaleeto waxaan hore waxaan u gocdo, because ilma igama dilin. Dee shalan anigu ma aana dhalin oo TikTokan ku arkay isagoo telefoon wato meesha ka qaylinaya, buuqaan isla abuuranayn, qofka qolna maana wada deganayn. Marka ina adeer aniga dabeecadeyda saas u samaysan, qofna aniga gadaal waxaa ii dhibta ma idhaahdo, waxbaa iga hadlaysa ma idhaahdo. Laga yaabay qof dee anshax darro waxa ah oo dee famil ahaan ii taabanaya ama familkii waxaan ka welwelaya. Aniga dee dad waxaa jira dee ehel ah oo inkastoo ehel badan lahaayo, ummaddu badankoodu dad dee ehelkayga ay ahaayeen oo ii wada damqanayeen ummadda Soomaaliya gabi ahaan, haddana dee qof dad hoosaad leeda hooyo oo kaleeto hadallo qaldan qofkii u gudbiyo kale, qofkaasoo kaleeto dee waa idab darro oo adiga ama information gudbinayo been ah, waa wax saa'ida. Laakiin qofkii dee aan kaa hadlin. Midda labaad, nin weynaan ahay aniga, waa kala garanayaa ninka dadnimada ay ku jirto iyo ninka doqonka ah ee xitaa ujeeddo aan wax kaaga hadli.
Iyo gabadha Garyaqaano saaxiib, dadka waa la kala bartaaye. Gabadha la yidhahdo Jagadhagax ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Gabadhaasniyo waa tol saaxiib. Dee intii kaleete oo hoosta kala soo xidhiidhay oo saaxiib kuu imanaysay oo ku garab taagnaydna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana saad sheegtay oo hadda gocasho iyo maxaa saa la ii dhahay meesha ma taallo. Kii shalay ku necbaa maanta hadduu ku jecel yahay oo kuu yimaadana, Nacaybkii shalay ahaa jacaylka uu maanta ku jecel yahay baad ku saxaysaa sida aad sheegtay. Warniyahow, Magaalada waa magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Haddaad doontid baarlamaanka iyo xildhibaan baad noqon, ganacsi baad samaysan, gabadh yaroo qurux badan baad magaaladaada ku dhex rago, baraada, ma garatay? Owner baad tahay, wiil Soomaaliyeed dhulkaagii baad joogtay, dembi ma aadan gelin. Qof macnaha dee miidiyahaas aniga iyo adiga haddaan kaftanno, dee ma aha dad inaad laysay, gacan ku dhiigle ma tihid, ma garatay? Waa miidiye, kalmad waa la isdhahaa wuu nacaaye, maxay tahay? Waxaa ma jirto. Sida boqorka u noloniyo.
Hal mid, hal mid, Xuseenow. Hal mid, hal mid, hal mid baan kuu sheegaya, Xuseenow. Xuseenow, dadka aaladan joogaa oo mataqaana daawanaya, gebi ahaan dadka caanka ah aan nahay, dad naga aqli badan oo malaayiinahana daawada. Qof walbana way yaqaaniin shakhsiyadiisa iyo waxa ku dhex duugan iyo waxa uu ka hadlayo inta ay gaarsiisan yihiin. Marka niyahow, annagaan u malaynaba inaan wax suubina mooyaane, dadku kaftanka iyo in qabiilada lala kaftamo iyo in dee dadku wax is yidhaahdaan normal ay u arkaanba dadka Soomaaliya ku nool, fahmaysaa? Annagaa u malayna wax micnihii mucjisaa maahane oo wax kale isku haysano, geesaha fiirfiirinayna mooyaane, dadkani waxba uma arkaan, waxa wax caadiyay ka yihiin agtooda, waa la kaftami karaa. Midda labaad, ina adeer, wallaahi dee anigu shaksi ahaan dee qof awal hore markii horena qalbi xumaa ma ahayn. Qabiilo Soomaali inaan cuqdad iyo daciifad u qabinna way og yihiin. Waxaana la ii soo dhoweeyey ummadda gobolka ku nool iyagoo qabiil ahayn, si dee maamuus sare ah oo qof dee halyaay ah camal ayaa la ii soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa run ahaantii. Waxa aan ka filanayay wax ka badan aan ugu imid dalka. Marka qof kasta oo shaki uga jiro maanta inuu duu Muqdisho yimaado inay wax ku dhacayaan ama Soomaaliya yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kugu dhacaya jirin. Waa raaxaysanaysaa, sidii legendkiyaa u noolaanaysaa, guri fingerprinter ku furmayaa degaysaa, waddankaagaad ku enjoy garaynaysaa, waxaa lagula dhaqmayaa sidii qof madax oo maamuus leh, fahmaysaa? Marka ina adeer, aniga taa wallaahi waxa weeye xanuun iguma haysanan. Maraykan hadda kasoo tegey, waxaan aaminsanahay inuu qayrtan iigu jiro aan imid shalay nolol aanan ku noolayn aan ku noolahay, sekuuridaan leeyahay, waxa weye guri qasriyaan deganahay, macnihii xilligaan soconayo iyo meeshaan aadaya mataqaanaa amnigaygu seef yahay. Wax aan ka walwalaya haba yaraatee ma jirto, in adeer, ma garat? Marka waxaan aaminsanahay tan inay khayr ay tahay.
Ana Nairobi baan kugu soo dhaweyn doonaa. Haddee magaaladu waa kugu shidan tahay, inaa iska aroosidna waa laga yaabaa. Horta kolley nimcada waddanka taalla miila aragtay, stresskii qurbaha iyo wixiiba, horta nolol cusub inay ku bilaabataad moodiba.
War ma waalantaa niyow? War ma waalan tahay? Wallaahi bilaahi talaa, dad cadabanaan ahaynba inaad kuwa sharciga haysta iska dhaaf, macdaal inaan sharci haysanin xitaa raaxo kuma noolo, inaad raaxo kuma noolo. Daqiiqad kasta welwel baa u daaran, maxaa kugu dhici doona guriga haddaa ka baxdaa u daaran. Halkan waxaan kuma jiraan inaad
Kiraynaaba. Bil walba waxaa is leedahay $2,000 ee kirada yaa kaa bixin doona. Orod hanasani, jag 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 jag, laastigaad isneeb garaynaysaa $2,000 oo kira ah. Fikir iyo walbahaar.
Maxaa Kira ah niyow?
Ya.
Waaba laysku qaraaba kirada meeshan, waa laysku qaraaba kirada. War marba caadi weeye, bisha 5 bilood aan isku bixinayaad leedahay ba bisha dambe Allah nooga dhigo adigu xaaladaha soo socdo. Mataqaanaa madaxweynahan iyo maamulka hadda jira xoogaa aan la shaqayn jiro way iga yara istaagta. Marka bal 5 bilood ha laygu qoro aad sii leedahaba, kambaniyaaba ka jiraba guryaha kirada. Marka wareer maba jiraba inaade wadanku dhibaata kamaba jirtaba, wax walwala iyo wax straysu inaad wallahi inaysan ka jirin oo bilaahi iska jirin.
Maya, annaga haddaan xagta family nahayna Nairobi baan kugu sugayna, caleelna kula dhacayna iyo gize xaggaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaalaha. Waa lagu kacayaa waddanka baraada, like king u noolow, ma garatay? Magaalada adaa iskale. Anigu dee qof aan shaksiyan saaxiib ka dhigtay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, saaxiibtinimadeenu ma go'ayso, ma garatay? Marba haddaad maanta ila hadlaysid adoo saaxiib caafimaad qaba, anigu waxaan ka welwelsanaa waxay saaxiib jeelkaagii, xabsigaagii, hadal la'aantaadii. Wallaahi Habar Gidir iyo qof kastoo islaama qof aanan wici jirin ma laha, arrintaada ma ka seexan jirin baraada, waana isku leenahay. Anigana haddaan xirnaan nahaa saasa ii samayn lahayd niyo. Sida boqorka u noolow. Ama Australia tag ama Xamar joog. Xamar waaba innagaa iska leh, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. War Australia haddaad tagto, adduunka meesha ugu shishayso, waa isxiriirinaynaa, rag saaxiibbaan nahay baraada, ma garatay?
Aad iyo aad.
Magaalada
Maya, maya Xuseen, mid baan kuu sheegaya. Anigu dadku wax badan kaama yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa meeshaan adoo kaftamaya ama xogaa meela gaaraya inay ku arkaan, laakiin dee rag isxaal og oo iswici jiray oo maaragta iska warhayaan ahay. Qofkan aniyow ninkii waxaa la yidhi ninaad maalin ku bara weydo bil kuma barati. Anigu qofka haddaan laba mar la hadlo, aan publicaas aan ka daawado, hadalkiisa aan dhegaysto, dadnimada ku jirta iyo qofka uu yahay waan fahmi karaa. Marka niyahow, nin maaragtay hadda isku sharaxaysid ma ihi, waa ku aqaanaa, nin dee ragaha tahay intii mataqaanaa dee ragnimada xeerkeedana yaqaana. Dee waxaa doonto dabcigaagu ha ahaado, laakiin shakhsiyadaadu waa nin raga intii laga rabo weeye. Marka inaad hore u soco, Aniga kumana moogeyn waxa aa ka hadlaysay iyo wax walba ka hadlaysay. Ehel baa ii imaanayay, marmar baa taleefon helayay, waa la socday, qof kasta waa la socday, macnaha waxba ima dhaafsiisanayn meesha waa un ku jira maahane wax iga maqnaa ma jirin. Midda labaad niyahow, waxaa jirta jeelka markii aan galay waxyaala aanan ogeyn. Jeelka ma ogeyn aniga in la daawan karo, in la dhegeysan karo heesa Soomaaliya. Website waxaa jira heesaha Soomaaliga laga daawado oo mataqaanaa oo aad bixinaysid lacag aa jira. Marka haddii ay jirto dad websitekaas haya ama mataqaanaa dee waa horaa la soo geliyay heesa hore oldiyaha ku jira oo qaaciya qaaraamigii lagu marqaami jiray, alaabahaasa ka buuxa oo dadku ay soo geliyaan. Waxaan u malaynaa inuu websitekaas public yahay oo dadku ay kasoo geli karaan oo qof walbaa ka geli karo. Lacag waaye, lacagtana qofkii geliyana waxbaa u go'aya, qolada jeelkana waxbaa u go'aya. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaas hadday dhegaystaan ama codkayga u gaaro, heesaha waxaa laga bedelo ama dad websiteyada waxaas ku shaqaysatay jiraan, heese kaloo update ah ha loo geliyo, bulsho kaloo Soomaaliyeed geli karta meesha oo heese update ah ha la geliyo.
Ha raaxaysta, bal waa muwaadin dhalay meeshuu
Suldaan Seeraaraan ka waayay saa uga raadinayay.
Ka igu xiga haddii la xiro ha raaxaystuu taagan yahay. Websitekaas iisoo sheeg magaciisa.
Maya, kuwaaga hadda ku jira. Gabar waxaa jirta niyo in adeer aan ka walwalsanahay, Xuseenow, ilaa hadda oo aan ila soo bixin oo ah Cawliyahan. Gabadhaasu waa gabar reer Cawliyahana, waxay ahayd meesha la yidhaahdo xeryaha qaxootiga, gabar meelahaas meesha ku dhalatay ahayd. Marka tarxiilay ahayd. Mar baan soo kala harnay. Mar ma xasuusataa Arizona la iga soo celinayay? Oo ayaan waa baxay inta la yidhaahdo Arizona ka soo laabto.
Sax.
Markaasaa ina adeer layla soo celiyey, kadibna waa kala lugnay iyadoo qofka gobolka ka yimid loo celiyey. Gabadhaas nu aad baan uga walwalsanahay, waa sheekaysanay, lambara xitaa u reebay walaashay soo wacdaa hadda ila soo xiriirtaa, lambarkeedaan u reebay oo aan si hoos si degdega ugu qoray, hoosaan uga tuur. Weliba dumarka iyo ragga markay gaariga isla saaran tihiin waa gaariga dhexdiisa un baan isku arki karnay. Hal gaariyaan ku wada qaaday, gaarigana shabaqaa noo dhexeeya, meesha shabaqaa uga bixiyay lambarka gabadha ila dhalata ay ka soo wac xaaladaas saa ula socdo. Marka meesha ay tagta waa ii soo sheegtay, way soo wacday walaashay, laakiin niyu ma garanayo gabadha in la dayacaan u malaynaa. Lacagay kula hadashay qaab oo waxay ku soo wacaysaa, anigu dadka caadiyan usoo wici karay qaab oo gabadhuna ma taqaano sida bank waxay u malaydaa qoladaa ma taqaanaa dee America waxaa soo waca dadka scamming ay u malaysaa. Waxaa la leeyahay bangigaaga geli saa ula hadashid qofkan bangigeeda. Marka ma ina gelin hal maray waa saas sidaas waa qofka hadduusan asagu lacag haysan gudaha uu ku jiro, hadduusan lacag haysan gabadhaa marka ha laga war doono. Waxay ku xiran tahay Texas, waxaan u malaynaa Laredo inay ku xiran tahay, Laredo magaalada la yidhaha ay ku xiran tahay. Markii igu war dambeysay gabadhaas waa gabar colyahana oo aan mataqaanaa dee ah reer Dhagaxley miya mise waa reer Dhadhaab, I don't know, labadaas meel waaye meelaha qaxootiga ku dhashay igu tiri.
Way Maqlayaan. Gabadha magaceeda ma garanaysaa? May ku sheegtay?
Magaceeda waxaa la yidhaha Aamino Maxamed Cabdi aa la yidhaha, waa aqaanaa magaceeda saddexaan aqaanaa.
Aamino Maxamed Cabdi oo ku xidhan gobolka Texas oo Ogaadeena oo Cawliyahan ah. Ciddii garanayso gabadhaas waa maqlaysaan garyaqaan, gabadhaas u gurmada oo u taga. Suqaarkan ku daba socdana muxuu
Waxba gurmad kale uma qaban karaane, gurmad kale waxba uma qaban karaan. Qolyaha safaaraddana waxaan ka codsanayaa oon rabaa inaan u sheego qolyaha suqaarku in adeer ma garanayo, waa iga waalayaan. Haddaan suqaarka ka baxayaa, iska dhaaf, ayaa iga day dooneen.
Maxaa laga wadaa?
Kaan ano kulul soo galo war maye, waa iska dhayraysanayay Soomaali in adeer meesha markaan iskaga jirtid qayla iyo xiiq kuma jirtid, waa hurdo iyo cunto iyo jiim. Marka xoogaa yaraan midha odayaashu waa iga yara shakiyeen suqaar unbaa la yara saakaa la ii fasiray suqaarka waxaa laga wado. Waxaan yarkaa kaamirada iyada ku qalajinaysa soo mogis wax kasta dad meesha aad timaadid. Marka waa iga yara waalayaan dee. Markii hore waxay u haysteen in dee ninka odagaa nasiina la'aan ahayd, waa nastay. Halkaa gabaraa niyu ka walwalsanaa mid MJ waa soo qaaday qolyaha safaaradda.
Maya niyo.
Qolyaha safaaradda aan rabaa, Xuseen.
Koobada markaad ka nasatid,
Aad iyo aad.
waa quruxluu baa iska noqon. Ani hadda muddo 2 bilooda kooba ma dhiganin. Inaan dhigtana hadda ma rabo, waan iska daayay niyo, ummadda Ilaahay oo dhan.
Koobadu soo hadda nagu socotaa dhunqoysku soo waxaa yar maaha, fagax fagaxda maaha.
Ma
Niyo dhibka jira waxay soo gala waxbaan ka dhiibi jiray oo fagax fagax iyo waxbaan tuuri jiray, laakiin adeerow dhibka haysta Soomaaliya exchange male. Waa maxay? Waa meel gaajo waxba kama soo noqdaan aan umaleeyay qoryaha ilaa Soomaaliya haddaysan waxba dirayn qaybta
Maya walaalo, hadda waxaa weeye adigu niyow gabadh qurux badan iyo gaadhi qurux badan waa lagu soo dhaweynayaa. Habargidir dalka ayaga iskale, dowil Soomaaliyeed baa tahay, guurso, guri gado, ganacsi samayso, Balbiruf ku soco, magaalada kale xidho, ma garata brother? Waxaadna samaysataa guri weyn oo studio ah oo meelna aad raabka kaga qaadid, meelna aad live ka soo geshid, meelna kala xidhoba. Waxaad dhulka hoostiisa guriga hirig hirig meel aad dhisanayo oo aad waxaa weeye cadowga dhulka
Kuwii Muqdisho aan ugu imid ba adaa caadi baad iiga waalaysaa, Xuseenow. Dadkii aan u imid adaaba ka daranba. Way iga waaleen, soo moogid?
Ma aha. Maya, aniga waxaan rabaa dhulka gal, meel dhulka basementiga live ka soo gal, guri weyn oo filo ah oo dhulka aad ka qodatay oo shabaq isku halkaa deg, gaarigaaga magaaladan adaa iskale. Haddaad doodid madaxweyne noqo, xildhibaan noqo, ma garatay? Maanta Caydiidka nool.
Adeer, wallaahi, wallaahi.
Caydiidka nool baa tahay magaaladaada.
Dhalinyartu, Xuseen, mid baa mid baa.